Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada wararkeena suuqa kala iibsigaan gudageli doonaa. Maantana waa maalin Khamiis ah. Haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka, follow noo saar, subscribe noo saar aan idhaahdee. Marka gambaleel kale noo dhufo. Waxaan rajeyn doonaa inaan halkan suuqa kala iibsiga aad ka wada socon doontaan. Maanta oo Khamiisa, wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxdii Arsenal ahayd bacsi ayay ugu jirtay dhowr ciyaaryahano oo suuqa kala iibsiga inay ka soo qaataan, laakiin hadda waxaa leeyahay daaficii rabeen ee Ronald Araujo wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waatii heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Barca usoo bandhigtay. Arsenal si dhow ayay ula socotay xaaladda Araujo, waxaana la rajeynayaa inay u dhaqaaqaan saxiixiisa haddiiba ay dhacdaba, laakiin xiddiga 25 jirka ah wuu iska sii joogi doonaa kooxdiisa Barcelona, maadaama lagu qanciyey inuu iska sii joogo maadaama dhibaatooyinka dhaqaale ay ka baxeen. Ruben Amorim waxaa loogu baaqay inuu u dhaqaaqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Waxaan leeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man United ayuu ka codsaday in ciyaaryahankan ka ciyaara horyaalka Premier League kuwooda goolinta ugu fiican in u dhaqaaqo. Sida la socoteen, Alexander Isak toddoba kulan miya sideed kulan oo xiriir ayuu goolo dhalinayaa. Kulankii ugu dambeeyey Wolverhampton ula ciyaareen, laba gool waa u dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Bandhig individual oo aad u fiican ayuu sameynayaa. Waxaana warar qaar ay leeyihiin ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Spain u dhashay waxaa macquula in sanadka soo socota lacag badan oo 100 milyan ka badan lagu iibiyo. Paris rabta, Bayern rabta, Real rabta, Barcelona rabta. Ingiriiska gudihiisa dhowr kooxood daneynaya oo Liverpool ay ka mid tahay, Man United ay ka mid tahay, Arsenal ay ka mid tahay, Chelsea ay ka mid tahay. Malaha waa ciyaartooyinka loogu doonaysa badan yahay kooxaha dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee ka ciyaartay horyaalka Sacuudi Carabiya shalay ilaa iyo maanta, wararka viralka ugu waaweyn suuqa waxaa ka mid ah waxay kooxdan ay wacad geed dheer iyo geed hoose bay u fuulayaan sidii Maxamed Saalax u heli lahaayeen. Turki Al Sheekh oo ah madaxa hay-adda maalgelinta ee madadaalada Sacuudiga ayaa bartiisa rasmiga ee Facebook soo dhigay sawirka xidiga Maxamed Saalax oo xiran maaliyadda kooxda Al Hilaal si u kiciyo xamaasadda ay taageerayaasha Al Hilaal u qabaan inay u dhowaadaan heshiiska ciyaaryahankan. Weliba Maxamed Saalax waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay lacag qadina oo waxaa loo ballan qaaday kontraktiga aanu ku jirin oo ah ogolaanshaha bis ayuu Maxamed Saalax ku qaadan doonaa 300 milyan oo euro oo u dhiganta 320 milyan oo dollar. Macnaha heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga labaad ee ugu mishaarka badan. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa 300 iyo intaasoo milyan, toddobaadkii waa 2 milyan oo euro. Marka waa waxyaabo oo khiyaali ah ayaa loo soo bandhigay. Marka ilaweeradu waxay tilmaamayaan in Hilaal ee wadahadallo ee la furtay maamulka Liverpool si 60 bilood heshiiska ay ugu dhiman tahay ula wareegaan. Saalax weli qalinka kuma duugin heshiis cusub, waxaana wararka soo baxaya ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool baahi weyn ay u qabtaa ciyaaryahankan, maadaama middle of the season ay ku jiraan, horyaalka meelaha dhexe ay ku jiraan. Marka hadda qasabku ma aha in baahi weyn ay u iibiyaan. Horta naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la soo warinayaa in gebi ahaanba ay ka quusteen saxiixii Trent Alexander Arnold. Liverpool saddex dalab ay soo diideen tan intii 1dii January, maalintii koowaad ee suuqa, ilaa ay hadda kooxda Liverpool waxaa laga kar la'yahay ciyaaryahanka naga iibi. Xidiga Liverpool oo Arnold, 26 jir ah, waxa waayaha dambe uu ka mid ahaa ciyaartooyda aadka loola xiriiriyay inuu ka tagayo kooxda. Isaga iyo Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah dhammaantooda qandaraaskooda 6 bilood ayaa u dhiman. Liverpool weli wadaxaajood ayay kula jirtaa ciyaaryahankan, waxaana la leeyahay baahi weyn ayay u qabtaa, waxaana ay awood u leeyihiin inay la hadlaan kooxa shisheeye ciyaartooydan si ay ugu biiraan. Mustaqbalka Arnold ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana si xooggan lala xiriiriyay Real Madrid, inkastoo markii dambe Bayern iyo kooxo kale ay soo galeen. Kooxda uu hogaaminayo Carlo Ancelotti doldoleelo badan ayaa muuqda. 20 milyan ay diideen, laakiin waa laga soo diiday. Sida uu warinayo wargeeska Marca, kooxda Real ciyaartoy kale beddelkiisa ay u dhaqaaqayaan. Ciyaaryahan hore ee kooxda Milan u siiyeen ayaa hadda laga yaabaa inay dib ugu laabtaan oo ay dhahaan: "Warar xaaladan naga bixiyo aan ku moodno." 2 sano qandaraasay siiyeen ciyaaryahankaas oo amaha, laakiin Milan way gateen oo lacag yar ay ku gateen. Haddana waxay leeyihiin 60 bilood naga gaarsiiya oo xaaladeena marka la fiiriyo fahma. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego kooxda kubadda cagta ee Chelsea akhbaar xun ayaan u hayaa taageerayaashooda, sababtoo ah kooxda Chelsea suuqan kala iibsiga kama muuqan doonto, waayo Premier League sharciyo soo rogay iyo cusub, sharci lahaya sharcigan cusub dhaqaalaha looga hadlayo heshiisyada iyo UEFA iyo Premier League waxaa hadda la gudbiyey. Marka la fiiriyo sharcigan BRC oo ku aadan financial fair play-ga, bisha Juun ayuu soo bixi doonaa. Haddii lagugu helo lacago badan aad isticmaashay, dhiiqada waa dhex fadhisaa, ganaax 2 sano qaadan doontaa, sidii Chelsea ku dhacday 2020-kii miya 21-kii oo 2 sano suuqa laga ganaaxay. Marka Chelsea wadahadallo ayay kula jirtaa Premier League, iyagoo raadinaya heshiis dhaqaale ay ka gaaraan bixinta lacagihii qarsoodiga ahaa ee la sameeyey intuu Roman Abramovich milkiilaha ahaa. Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay marka.
guddi ay u diraysaa Premier League si aan dhibco looga jarin. Intii Ibrahimovic maamulayay, lacaga qarsoodiyaha ayaa la bixiyey, taa oo la xiriirtay saxiixii ciyaartoyda. Milkiilayaasha Chelsea ayaana arrintan ogaaday sanadkii 2022-ka iyo xilligii kooxda la wareegeen. Si kastaba, waxaa si degdega arrinta ugu wargeliyey Premier League, iyagoo rajaynaya inay si daahfurnaana ay arrintan ay u jawaabi doonaan. UK Times waxay qoraysaa Chelsea waxay ku kalsoon tahay inay gaari doonto heshiis. Chelsea ayaa hore ula heshiisay UEFA bishii Luulyo 2023-ka, iyagoo bixiyey 8.6 milyan kadib markii kooxdu ay soo gudbisay xog maaliyadeed oo aan dhammaystirayn. Marka sharcigan kooxa waaweyn ayuu qaban karaa, dhibaato weyn ayuu ku abuuri karaa. Wuxuu noqon karaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan in kooxuhu aysan saxiixyo qaldan u samaynin. Kooxda kubadda cagta Manchester waxaa ka go'an in saddexda ciyaaryahaan ee Kobbie Mainoo, Mainoo iyo Rashford iyo Garnacho iibiyaan. Sababta ugu weyn ee loo iibinaya wax kale ma aha, waa dhaqaale. Kooxda dhaqaale u baahan tahay. Garnacho kale 70 80 milyan ayay dheheen kooxda kubadda cagta Napoli ayaan kaga iibinaynaa. Napolina waxay ku rabaan oo keliya 40 milyan. Taana waa waxa ugu weyn ee hadda isku mari la'yihiin. Marka kulley marka ugu dambeysa in la is afgartaa waa macquul. Marka aan aragno. Kooxda kubadda cagta ee Real Betis waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka kooxda Man City ay rabtay ee Victor Rice. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciyaaryahankan waa tii ogeedeen Man City ay heshiis la gaartay ah. War ciyaaryahanka markuu personal agreementiga uu la gaaro kooxda, ilaa iyo kooxda pagekeeda lagu daabaco oo UEFA loo gudbiyo oo FIFA loo gudbiyo oo xiriirka uu ka tirsan yahay kooxdaas ay ka tirsan loo gudbiyo, markaas official noqon karaa. Hadda Zubimendi oo kale wax official ma aha. Arteta 70% waa u dhow yahay, laakiin ciyaaryahanka marka la diiwaan geliyo oo kooxda ay cadeyso ayuu ciyaaryahan rasmi u noqon karaa. Marka koox rabta ayaa qaadan karta. Hadda Real Betis ayaa kusoo biirtay ciyaaryahankan, maadaama la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Palmeiras iyo Man City wadahadalkoodii weli la dhammaystirin. Ciyaaryahankan horta City uu u dhow yahay. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in uu marka la fiiriyo Real Betis ay kaga faa'iideysan karto ciyaaryahankan siixyo kaleba. Kooxda kubadda cagta ee Brentford macalinkooda Thomas Frank waxa uu caddeeyey in Bryan Mbeumo, xidig reer Cameroon, uu sii joogi doono kooxda oo aanu meel aadi doonin. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay qorshaha nooguma jiro inaan iibino ciyaartoyda noocan oo kale ah, waayo waa ciyaartoyga ugu habboon ee kooxdana marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Atlanta United ee dalka Mareykanka waxay wadahadallo ay kula jiraan ciyaaryahanka kooxda Newcastle ee Miguel Almiron inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qaataan. Ilaa haddana warar cad oo ku saabsan ciyaaryahankan ma soo bixin oo kursigii keedka ayaa iska galay. Waxaa la soo warinayaa marka in kooxda Newcastle u ogolaan doonto mustaqbalka ciyaaryahankan inuu baxo. Kooxda kubadda cagta Everton macalinkooda David Moyes siixa ugu horeeya wuxuu rabaa inuu ka dhigto ciyaaryahanka xurka ee lagu magacaabo William Bargosa. Waa la socotiino kooxda Olympiacos sida ugu tagay weli koox kuma biirin. Sidaa darteed aad iyo aad ayaa loo hadlayaa. Dhanka ay qaramada haddii aadno, Belgium waxay macallin u magacaabi doonaan Thierry Henry ama Rudi Garcia midkood inuu noqdo macalinka cusub ee xulka qaranka ee dalkaasi Belgiumka. Sidaa darteed marka kulley wararka ugu dambeeya ayaan arki doonaa. Napolina wadahadallo negotiation cusub ayay la fureen Karim Adeyemi inay soo qaataan, maadaama Kvaratskhelia ama ciyaaryahankan New Maradona uu aaday kooxda kubadda cagta ee Paris. Kooxda West Ham Luis Guilherme ayay la soo wareegeen, 7 bilood ayay amaah ay ku qaateen. Sidoo kale ciyaartoy kale ayay rabaan. Celtic waxay ku dhow yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney. Kooxda Chicago Fire ee dalka Mareykanka Neymar ayay rabaan inay MLS-ka ay keenaan. Ciyaaryahanka reer Brazil mishaar weyn ayaa loo ballan qaaday. Napoli wadahadal kale ayay la geli doontaa oo ku aadan kooxda Manchester ciyaaryahankooda Garnacho inay si rasmi ah usoo qaataan. Ilaa ay haddana lama hubo in arrintaasi ay dhici karto. Kooxda kubadda cagta Chelsea Axel Disasi waxaa aad u xiiseynaya Juventus, Atalanta iyo Bayer Leverkusen, waxaana macquul ah inuu amaah kaga dhaqaaqo. Alphonso Davies maskaxdiisa ayuu bedelay, waxaana uu yes uu yiraahday inuu Real Madrid uu ku biiro. Xidiga reer Canada Real Madrid baahi weyn ayay u qabtaa, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee suuqa kala iibsiga ay ka baadigoobayaan. Taana waa tan ilaa ay hadda la isweydiinayo sababta Real Madrid ay dhibaatooyinkan ay ugu jirto. Marka Real Madrid waxay rabaan inay ka gaarsiiyaan suuqan, ilaa ay haddana maysan dhicin. Wararka kale waxay yihiin Karim Benzema ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo wata. Rio Ferdinand oo khabiir dhanka ciyaaraha wuxuu leeyahay Karim Benzema heshiiska la yiraahdo short term deal ayuu ku caawin karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
ESPN ayaa warisay bishii lasoo dhaafayay in ninka reer Faransa wadahadal uu kula jiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Wakiiladiisa ayaana weli baadigoobaya sidii ciyaaryahankan uu Arsenal ugu soo biiri lahaa, laakiin ilaa hadda ma cadda suurtagalnimada in Benzema dib ugu soo laabto horyaalka. 12 gool oo dhaliyey 13 kulan oo ciyaaray seasonkan, horyaalkiisana qeybaha hore ayuu kaga jiraa. Crystal Palace macalinkooda Oliver Glasner wuxuu caddeeyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Chalobah dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guushii xalay Crystal Palace iyo Leicester ka gaareen ayaa la leeyahay ma ciyaarin ciyaaryahankan. Chelsea ayaa dib u ceshatay oo ciyaaryahankan ugu dambeyn la wareegtay. Brighton ciyaaryahankeeda Evan Ferguson waxaa isku haysta Everton iyo West Ham iyo Nottingham Forest. Sidaa darteed marka decisionka ugu dambeeyana macalinka ayaa iska leh iyo ciyaartooyga iyo wakiiladiisaba, haddii ay dirayaan iyo haddii kaleba isagana way kala cadaan doonaan. Marka daawadayaal, hadba suuqa kala iibsiga waxyaabaha kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas rabaa inaan suuqa kusoo gebagabeeyo. Mar kale, mar kale iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa taageeradiina wax ku ahay inay dhiirigelisaan oo subscribe aad noo saartaan, asxaabtaadan ala wadaagto, commentiga iyo sharekana aad nagu saacidaan. Waa mahadsantihiin.